Inta waxaan daawadayaal halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo haadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan barnaamijka waxaa kamid noqonaya dibadbaxayaal careysan oo weerar ku qaaday hoteel ay degan yihiin dad soo galoote ah. Iiraan oo ku gacan seertay dadaalada Mareykanka iyo Carabta ee ku aadanaa inay ka baaqsato u argudida Ismaaciil Haniya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo kormeer ku tagay xadka Gaza. Iyo Maali oo xiriirka u jartay Ukraine. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaad barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan. Intaad maqasheenna waxay ahaayeen hordhaca barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haatana kusoo dhawaada ayagayo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. Dibadbaxayaal careysan ayaa weerar ku qaaday hoteel ay deganaayeen dad soo galooto ah. Dalka Ingiriiska magaalooyin ku yaala waxaa ka socda dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan dad cunsuriyiin ah, kuwaasi oo kasoo horjeeda dad magangelyo doon ah oo ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dil saddex gabdhood oo dhowaan loogu geystay halkaasi. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa weeraray hoteelo ay degan yihiin dad magangelyo doon ah, waxayna sidoo kale weerareen goobo kale oo ku yaala magaalooyinka oo ay ka socdaan dibadbaxyo rabshado wata. Booliiska ayaana xabsiga dhigay boqolaal ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigayay. Tirada dadka loo soo xiray rabshadaha ka dhanka ah socdaalka ee ka socda guud ahaan England iyo waqooyiga Ireland ayaa gaaray ugu yaraan 250 ruux. Rabshadaha ayaa ka dhashay dil toddobaad oo ka hor loo geystay saddex gabdhood oo dhalinyaro ah. Xog qardan oo lagu baafiyey baraha bulshada ayaa dhalisay rabshado kadib markii dilkaasi loo tiriyey inay geysteen dad soo galooto ah oo sii huriyey carada iyo in ay dibadbaxyada horleh ay sii dhacaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa si kulul u cambaareeyey dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda halkaasi, wuxuuna sheegay inay ka dambeeyeen kooxo tuugo ah oo midigta fog, isagoona ku hanjabay kuwa rabshadaha wata inay wajahi doonaan sharci adag. Wasiirka arrimaha dibadda Jordan oo booqasho naadira ku tagay dalka Iiraan si uu isugu dayo inay dowladda dalkaasi ka baaqsato weerar ay damacsan tahay inay uga aargudo Ismaaciil Haniya. Wasiirka ayaa la kulmay madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan, isagoona ka codsaday inay joojiso weerarkan ay ku hoolan yihiin si Bariga Dhexe looga badbaadiyo xiisada sii kordheysa oo cawaaqib bini-aadinimo ku yeelan karta. Telefishinka afka dowladda Iiraan ku hadla ee Press TV ayaa sheegay in madaxweynaha uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda u sheegay in dilka Israel gudaha Iiraan ugu geysatay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya uu ahaa qalad weyn, islamarkaana aana noqon doonin mid bilaa jawaab ah. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka isku dayay inuu madaxweynaha ka dhaadhiciyo inaan loogu sii darin xaaladda gobolka, hase yeeshee uu madaxweynaha dalka Iiraan uu carabka ku adkeeyay inaan dowladiisa ka laaban doonin inay qaado tallaabooyin ay ku ilaalineyso sharafta, karaamada iyo madaxbanaanida dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan ayaa sidoo kale la kulmay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, kuwaasi oo si dhow uga wada hadlay in la dejiyo xaaladda gobolka. Gabagabadii kulanka, labada dhinac ayaa si wadajir ah warbaahinta ugula hadlay magaalada Tahraan, iyagoona kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ku celiyey in aan dhab ka tahay in ay u argudi doonaan Ismaaciil Haniya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa dhankiisa sheegay in booqashadiisa Iiraan ay daaran tahay sidii hoos loogu dhigi lahaa xaaladda halista leh ee gobolka kasii dareysa iyo ammaan ay Tahraan u hagaajin lahaayeen xiriirkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa kormeer ku tagay Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa booqasho aan la shaacinin waxa uu ku tagay Rafah oo ku yaala xadka Masar iyo marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa booqasho 2 maalin ah ku jooga Masar, wuxuuna kormeeray magaalooyinka ku dhow xadka Masar ay la wadaagto marinka Gaza, halkaasi oo ay ku xaniban yihiin kolonyo fara badan oo gargaar sida. Wasiirka ayaa usii gudbay dhinaca Rafa, isagoona walaac ka muujiyey dambiyada sii kordhaya ee Israel ka geysaneyso marinka Gaza. Wasiirka ayaa sidoo kale Israel ku eedeeyey inay geysaneyso nooc kasta oo dembi ah, wuxuuna yiri sahayda bini-aadanimo in ay qurunto waa dembi ka dhan ah bini-aadanimada.
Waxa uu sidoo kale yiri xiritaanka Israa'iil ee albaabka soohdinta, beegsiga kolonyada gargaarka, dilka shaqaalaha bini'aadanimada iyo dhaawacyada iyo bukaanada loo diido caafimaad dibadda ah, islamarkaana ay gaajeysan yihiin dadka rayidka ah, iyo in la dilo waa dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada, waana marxaladii ugu darneed oo nooc xasuuq ah, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxa uu sidoo kale caalamka ugu yeeray in wax laga qabto xanibaada Israa'iil ee ku hayso xadka si gargaar naf iyo bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka reer Gaza. Waxa uu sidoo kale sheegay in dalkiisa uu yahay dalka ugu badan ee gargaarka usoo daabulay xuduudda Masar iyo Gaza, haddana ay la kulmaan bini'aadanimo oo qurmaya gargaarkii ay usoo direen, iyadoona dadka reer Gaza ay weli ay u baahan yihiin gargaarkaasi. Ciidamada Israa'iil oo horaantii bishii May la wareegay bariga deegaanka Rafa ee koonfurta marinka Gaza ayaa waxay iska soo xirtay dhinaca Masar. Ciidanka ayaana xilligaasi xanibay marinadii ugu muhiimsanaa ee gargaarka loo marin lahaa Gaza. Howlgalka ayaana ciidamada Israa'iil ka bilaabeen bariga Rafa, wuxuuna horseeday inuu istaago gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa dadka Gaza. Ugu dambeyn, Maali ayaa xiriirka u jartay Ukraine. Dalka Maali ayaa sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Ukraine ay jareen kadib markii sarkaal ka tirsan militariga usoo jeediyey inay door ay ka qaadatay dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay meel u dhow xadka Algeria bishii hore. Tobaneeyo ka tirsan ciidamada Maali iyo caloosho dushaqeystayaal ka tirsan kooxda Wagnerka ee Ruushka ayaa lagu dilay dagaalo maalmo socday oo ay la galeen falaagada goonigoosodka iyo dagaalyahano la xiriira in ay Alqaacida ahaayeen. Afhayeenka sirdoonka militariga Ukraine ayaa toddobaadkii hore sheegay in falaagada la siiyey xogta laga maarmaanka u ah si ay u fuliyaan weerarada. Sarkaal sare oo u hadlay Maali ayaa waxa uu sheegay in dowladiisa ay aada ugu naxday markii ay maqleen sheegashada, waxauna Ukraine ku eedeeyey inay ku xadgudubtay madax banaanida Maali. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waanaga intaas. Barnaamijkan kiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.